Kusoo dhawaada saaxiibayaal akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Waxaan ku horeynayaa Qatar waxay ka carootay tallaabo ay qaaday maantay Iiraan. Ukraine waxay ka qayb qaadan doontaa difaaca saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, taasina Maraykanka way kasii caraysiinaysaa, warbaahinta Ruushkana way hadal hayaan. Israa'iilna markii ugu horreysay waxay macluumaad ka bixisay diyaaradihii ka qayb galay duqeyntii maalintii ugu horreysay dagaalkii ay ka fuliyeen gudaha Tixraan. Qodobo kale ayaa raaci doona oo ay ka mid yihiin saraakiisha ugu sarreeya ilaalada kacaanka Iiraan oo gebi ahaanba Lubnaan ka baxaya. Sababtu maxay tahay? Kusoo dhawaada saaxiibayaal akhbaaraadkii ugu dambeeyey, waana habeen ay Sabti soo gelayso. Waxaan ku horeynayaa macluumaadkan. Maantay markii ay Iiraan bartilmaameysanaysay qaar ka mid ah dalalka Khaliijka, goobaha ay garaacday waxaa ka mid ahaa dalka Baxrayn. Baxrayn sidaan ognahay waxaa ku sugan ciidan ka socda Golaha Iskaashiga Khaliijka, ciidankaas oo Baxrayn difaacayay tan iyo markii qalalaasaha ay la kulantay. Maanta marka goobaha la bartilmaameysaday waxaa qayb ka ahaa goob ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda Qatar, kuwaas oo qayb ka ah Golaha Iskaashiga Khaliijka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar marka arrintaas aad bay uga carootay marka la eego bayaanka ay soo saartay, waxaana lagu sheegay in ciidamadooda ay ka mid ahaayeen kuwa jooga xarun la bartilmaameysaday oo dalka Baxrayn ku taal. Sidaas darteedna waxay yidhaahdeen waan cambaaraynaynaa arrinkaas, aad ayaana uga xunnahay, waxaana ka dalbanaynaa dowladda Iiraan inay arrinkaas ay ka jawaabto ama ay war ka soo saarto. Inkasta oo la sheegay khasaare inuusan soo gaarin dhinacyadu, oo waxaa la yidhi cid xitaa waxyeelo soo gaartay ama dhaawac soo gaaray ma jiro marka laga yimaado in xaruntaasi la bartilmaameysaday, xaruntan waxyeelo ay soo gaartay, ciidankuna ay nabad qabaan. Haddana dowladda Qatar arrinkan aad bay uga carootay. Waxay tiri micnaha xitaa bannaankii ciidankeenii joogay waxyeelo ayay la kulmayaan, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay la diiwaangeliyey duqeyntii ugu badneyd oo dalalka Khaliijka ay kala kulmeen ciidanka dowladda Iiraan. Iiraan gantaallo cusub iyo diyaarado cusub ayaad moodaaba inay adeegsanayso saacadihii lasoo dhaafay marka la eego halka gacantooda ay gaarayso. Waxaana bartanka kaga jirnaa toddobaad dhulgariir oo ka dhacay guud ahaan gobolka Khaliijka kadib dilkii Ayaatullaahi Cali Khamenei. Dowladda Iiraan wax war ah maysoo soo saaran marka laga yimaado qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ay soo saartay. Dhanka kale waxaa soo baxaya dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn oo laga diiwaangelinayo gudaha dalka Lubnaan kadib markii Israa'iil ay digniin soo saartay. Waxaa lagu waramayaa xubnihii ugu badnaa ee ciidanka ilaalada kacaanka inay isaga baxayaan magaalada Beyruud oo caasimadda dalka Lubnaan ah. Sida wargeyska The Axios uu baahiyey, marka qiyaasaha Israa'iil ayaa waxay muujiyeen in ciidamada ilaalada kacaanka halkaas ay isaga baxaan si waxyeelo aysan u soo gaarin. Xisbullahna dhankooda waxay soo saareen digniin la mid ah tan ciidanka Israa'iil ay soo saareen. Sababta ugu weyn ee arrinkan keentay waxaa la sheegay marka in xubnaha la shaqeeyay ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ay ka baqayaan weerar kale oo safmareen ah ama ugu yaraan lagu bartilmaameysado hoggaanka ciidanka ugu sarreeyo. Waxaa lagu waramayaa oo kale in ujeeddada ay u laabanayaan ay tahay bedelidda saraakiisha ciidanka amniga ee dowladda Iiraan, taasoo ka dhigan marka in loo yeeray oo waxaa la isweydiinayaa halkay marayaan. Ma toos ayay weli diyaaradaha oga degayaan qaybo ka mid ah magaalooyinka dalkaasi Iiraan, mise kulamo iyo wadahadallo ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay gudaha dalka Iiraan oo ay yeesheen saraakiisha ugu sarreeya iyo madaxda dowladda Iiraan oo madaxweynaha uu ugu horeeyo, iyadoo laga arrinsaday sidii dagaalka loo sii wadi lahaa? Malaha waxyaabihii laga wada hadlay ayay qayb ka ahayd in xubnaha qaar ay dib ugu laabtaan gudaha dalka Iiraan si ay dagaalka qayb uga noqdaan. Waxaa jirtaa sheeko kale oo warbaahinta Ruushka si weyn ay u falanqeynayso, kuna saabsan in Ukraine ay bilaabi doonto inay ka caawiso Maraykanka in la difaaco saldhigyadiisa dalalka Khaliijka maalmaha soo socda. Weliba wakaaladda wararka ee Reuters ayaa macluumaadkan baahisay. Sidoo kale warbaahinta Russia ayaa baahinaya in Ukraine ay bilaabi doonto difaacidda saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Khaliijka weliba maalmaha soo socda. Waxaa isweydiin mudan marka, maxay Ukraine ka taageeri doontaa, sideyna ku difaaci doontaa saldhigyada Maraykanka? Warbaahinta ABC News oo dalka Maraykanka laga leeyahay waxay baahisay macluumaadka ku saabsan in mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Ukraine oo khabiiro ah kuna takhasusay sida diyaaradaha drone loo difaaco, si gaar ahaaneed diyaaradaha drone ee Iiraan Ruushka maadaama uu adeegsan jiray, in maalmaha soo socda loo daabulayo dalalka Bariga Dhexe si ay u caawiyaan Maraykanka, khibradoodana ay ula wadaagaan. Marka khibradda ayaa laga doonayaa inay ku taageeraan Maraykanka si loo difaaco saldhigyada Maraykanka uu gobolka ku leeyahay. Mas'uuliyiinta dowladda Ukraine waxay kaloo shaaca ka dhigtay in qalab horey loo kaxayn doono, gaar ahaan qalabka elektarooniga ah oo loogu talagalay in looga hortago diyaaradahan, khibradooduna ay tahay waxa saacidi karaya ciidanka dowladda Maraykanka oo Bariga Dhexe ku sugan. Dowladaha Khaliijka, Sacuudiga oo kale markaad eegto, waa dowladaha ugu iibsiga badan hubka Maraykanka uu soo saaro. Weliba Sacuudiga waa dalka ugu badan caalamka oo hubka Maraykanka iibsado. Haddana waxaa la isweydiiyey.
Halkee Khaliijka hubkii ay iibsadeen oo ka baxay? Sideena looga hortegi waayey keliya diyaarado drones ah? Oo markaad eegto dalalka Khaliijka, Iiraan keliya diyaarado drones ah ayay kaga caanamaaleysaa, oo waxay taagan tahay halkaas gantaale aan laga tuurin, keliya diyaaradaha droniska ayaa ka adag. Nidaam difaacidyada waa la jaamgareeyey, laba gantaal ha lagu dhex qarxiyo marka dhowr gantaal la tuurayo. Waan arki doonaa sida ay reer Ukraine ay kaga caawin karayaan Maraykanka in la difaaco saldhigyadiisa gobolka ku yaal. Dhanka kale, warbaahinta Israel ayaa baahisay macluumaadka ku saabsan in 50 diyaaradood ay ka qayb galeen maantay duqeymo lagu garaacay dhismo dhulka hoostiisa ah oo la sheegay inay ahaayeen halka lagu qariyo hubka ugu casrisan ee dowladda Iiraan. Diyaaradaha dagaalka ee B2 ayaa ka qayb ah dagaalada ka qayb galay duqeymahan, sida warbaahinta ay baahinayso. Diyaaradahan maanta waxay burburiyeen, sida la sheegay, dhufaysyadii dhulka hoostiisa ahaa ee Khamenei loogu magacdaray, kuwaas oo loo isticmaalayay xarunta dhexe ee taliska, laakiin faahfaahin dheeraad ah lama hayo. Halkaas ma mas-uuliyiin ayaa ku sugnaa, ma kulamo ayaa ka socday? Faahfaahin dheeraad ah Israel kama bixin. Sidoo kale waxay markii ugu horreysay shaaciyeen in ka badan 10 diyaaradood inay ka qayb galeen duqeyntii Ayatollah Cali Khamenei lagu dilay maalintii ugu horreysay ee dagaalka, waa maalintii Sabtida. Macluumaadyada kale haddii aan kula wadaagana, Khaliijka waxaad moodaa khasaare xooggan inuu la kulmayo marka laga hadlayo dalxiiskii iyo duulimaadyadii tirada badnaa oo ay dalalka Khaliijka ee diyaaradaha qaar ay ku tegi jireen. Dagaalka Iiraan dartiisa 23,000 oo duulimaad ayaa gebi ahaanba la kansalay. Diyaaradaha caadiga ahna waxay hadda keliya ka shaqeynayaan sidii loo daadgureyn lahaa qaar ka mid ah muwaadiniinta reer galbeedka ee ku sugan dalalka Khaliijka. Markaan dhanka kale kula wadaago, waxaa la baahinayaa macluumaadka ku saabsan khasaaraha ciidanka Israa'iil soo gaaray marka la eego weerarka. Boqolaal khasaare ayaa la diiwaangelinayaa. Muuqaalada waxay muujinayaan xaafado qaar oo dukumdaakum noqday. Wasaaradda caafimaadka ee Israa'iilna waxay sheegtay khasaaraha dhankooda soo gaaray ilaa iyo iminka waxay baahisay 1619 ruux in loo qaaday xarumaha caafimaadka tan iyo dagaalka markii uu bilowday. Lama sheegin marka wadarta dhimashada. Wasaaradda caafimaadka ee Israa'iil ayaa sidoo kale sheegtay in 2328 ruux laga daadguriyey guryahooda. Kalabar dadkaasi waxaa la sheegay in laga daadguriyey magaalada Talaabiib iyo deegaanada ku xeeran tan iyo dagaalka markii uu bilowday. Qaarkood dadka meel ay ku dhuuntaan ayay weysan yihiin, halka qaarkoodna la sheegay dhismayaasha ay ku dhuumanayaanba inay gantaalada ugu tageen. Wasaaradda caafimaadka waxaa kaloo intaasi ku dartay 12 ruux inay geeridu marayso, oo sagaal ka mid ah ay ku dhinteen xaafadda Beit Shemesh oo ka mid ahaa xaafadihii sida weyn gantaalada Iiraan ay u saameeyeen, xaafadaas oo la arkay gebi ahaanba inay burburtay. Dhanka maaliyadda marka la fiiriyo, waxaa lagu waramayaa in Israa'iil khasaare xooggan oo dhanka maaliyadda uu kasoo gaaray, inkasta oo macluumaad rasmi ah aan laga bixinin ilaa iyo hadda. Xalay Iiraan waxay adeegsatay gantaalka Khaybar. Waxaa la rumaysan yahay xarumo muhiim ah oo dowladeed inay ku dhaceen, si gaar ahaaneed wasaaradda gaashaandhigga. Iiraan weli waxay sheegtay in la wada dhiman doono ama si nabad ah lagu wada noolaanayo. Waxaana lagu waramayaa gantaalada ugu weyn inay ku wajahan yihiin ama ay ku aadisay xarunta Dhaymaano la yiraahdo, oo ah xarunta Israa'iil ee hubkeeda nuclearka. Dhanka koonfureed ee Israel marka la eego, wargeysa Yedioth Ahronoth wuxuu leeyahay gantaalo badan maanta in la soo riday. Nidaam difaaceedka Israelna waxaa lagu waramayaa in jahwareerin aad u badan uu la kulmayo, si marka la eego diyaaradaha droniska iyo gantaalada Iiraan ay adeegsanayso. Mas-uuliyiinta Israa'iilna waxay sheegeen in weji cusub uu galay dagaalka toddobaadkii labaad. Waxay sheegeen Israa'iiliyiintu inay bilaabayaan duqeymaha xarumaha lagu tuhmayo in ay ku yaalaan saldhigyada dhulka hoostiisa ee lagu kaydiyo noocyada kala duwan ee hubka. Iiraan dhankeed waxay sheegtay mawjado gantaalo ah inay hadda ku weerartay gudaha Israa'iil, xaaladuna waa bariga dhexe. Waxyaabaha soo kordha waan idinla wadaagi doonaa haddii ay baweyne uu raalli ka noqdo. Nabadi.